Kulankaan la qaadanay xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka wada hadalnay sida laiskula jaanqaadi lahaa xeraalinta guud iyo garsoorka intaba, federaal hadduu yahay iyo hadduu yahay maamul goboleed, dowlad goboleed. Waan isku afgarannay in macnaha jawigaasi aad u wanaagsan oo ku dhammaado, lana dhiso, lana xoojiyo. Sida hawsha u socotana waan ugu warbixinay, sida wanaagsan ee u socoto, dhibaatooyinka laga soo maray gobolkan, dhibaatada laga soo maray, iyadoo xilli kulul yacni garsoorkii la magacaabay, madaxweynuhu magacaabay, ayaa juhdi aad u fara badan uu ku baxay, loo dhabar adeegay, maantana meel wanaagsan ay marayso. Saasaan ku wada hadlay.
Muxuu idiin sheegay marka waxyaabaha la dhisayo? Maxaa ka mid ah xabsiyadii meelahu sheegaya? Bal ka dhawaaji.
Waxaan wax ka qabanaynaa buu yidhi, insha Allahu tacaala, xabsiyada wax waa laga qaban doonaa buu yidhi. Hadday noqoto xagga tababarada, wax baan ka qaban doonaa buu yidhi, insha Allahu tacaala, wax baan isaga imaan doonaa buu yidhi. Mushaaraadka iyo waxyaabaha jirana wuxuu yidhi dalkao dhan baa saas. Wuxuu yidhi xagga federaalka waa mid, wax gobolka, waxa dowlad goboleedka jira federaalkana way jirtaa, maadaama dhibaato iska jirto in waa kulley waa xalin doonaa buu yidhi. Saasuu inoo sheegay.
Marka ma u faahfaahayseen qaabka u shaqeeyaan garsoorkiina Jubbaland?
Waan u sheegnay garsoorka habku u shaqeeya, waan u sheegnay, hadduu yahay racfaan, hadduu yahay gobol, hadduu yahay madani, degmo hadduu yahay xeeraalan, sida uga shaqeeyaan waan u sheegnay. Wuuna ku farxay, aad iyo aadna ugu qancay.
Ma jiraan xabsiyo uu sheegay in la dhisayo?
Waa jiraan xabsiyo badan, maamul goboleed wax baan ka qabaynaa wiri. Sida waxaa ka mid ah xabsigan hadda Jubbaland, xabsiga qabrada waan soo arkay wiri, Baydhabo kale waan soo arkay wiri, dowlad goboleedka muxuu ahaa Koonfurta Galbeed waan tagay buu yidhi, Jubbalandna waan insha Allah waan tegayaa buu yidhi, waan soo arkayaa, waan arkayaa.
Waa tahay, aad baad.